Niyahow.
Naa bax dheqbaye wallahi.
Salaan baan kula soo aaday.
Miid maxaa la dhahay kii la sii waday shalay? Ninkii i caynaya oo aflagaadaynaya, gar Ilaahay baa loo yahay oo i caynaya, ninkaas u saaran oo le waa ku salaamayay, waa ninka ilmaha u dhalay oon ka nasan la'yahay, oon ka nabadgeli la'yahay, oo meel kasta aan galo iyo ninkii i caayo iyo naagtaan la ficiltamay social mediaan ku jiray aan iska dhicinayaba, intaa kurkaa usoo taaganaya, waa kii aan ilmaha u dhalo, ilmaha aan u hayay. Raganimadaana la isdheeryahay, runta idiin sheegayaay, ma fahantay? Kii hore aan wax u dhalay iyo mid dambeeto aan watay toona social media iyagoo i haystaan oo iga dabalaalaadaan oo ila ficiltamayaan arki maysa, laakiin kan waa iga hari la'yahay. Saddex hadday kasoo tagtana ina adeer gacaliya waa i taqaanaa, dabeecadaydaa garanaysa. Waxaa isleedahay Hudo la ficiltan oo dhib oo qujo quje oo hadhowdi ilaa waaridkaa kasoo xirta. Anagu kama soo xiranaya Casmiya Casaam Casmiyare faamilkiisa, ayadii awowga kama soo xiranaya. Mas baa tahay. Noloshayda hal maalin baa hooyaday ku soo wacday oo dan lagaa soo yeeshay. Maalina waa maalinta halkaa fadhiya aa barooranaya oo aa rabe mataqaanaa tol ilmahayga dhalashadooda. Haye, intaa tiraahda waa kaa markhaatii marag bay Farduus Jaamac ka tahay. 1000 eera ii soo dir baa igu tiri. War weligay ilmahayga wax kuma weydiin xataa inaan adeer gacaliyo aan TikTok iska celiyo dadka iga daba harmiyaa kaa kari laca waryaa.
Huda Amuun iyo Sharmaarka maanta waa dhex gelaya. Midna abti baanu ahay, gabadhuna waa in adeertay, labadu waa ilma adeerada, mar Dhulbaantay warsan moogta ma jeerteen. Hadda kahor way isqabeen. Maadaama hadda kahor isqabeen, way kala tageen. Dagaalkooda aad buu usoo noqnoqday. Beri dhowta waatay soo ooyeen halkaa inta soo fadhiisatay tiri ninkan ay xumeeyey. Markii la yidhi ninkan ay xumeeyey, qol baa 100,000 oo qof daawanay soo furatay, tiri Dhulbahanto wiilkan iga qabsada. Habeen gabadhii loo kala kiciyey oo waa tii dee lagu dhuftay 5-ta milyan, lacag fara badan la siiyey. Ninkii watuu leef soo galay oo maanta iyadoo garaad garaad aan aragnay, garaad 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 garaad. Hadda kahorna Miswol iyo iyadoo is haysa waatay intuu daaqadda qabsaday ka oohiyey ee ooyday tiri Miswol waa ga adkaatay maadaama ninka ii keentay, raaligelinaan bixinaya. Ninkan marka muxuu sameeyaa? Ninkan waa nin caqli badan. Weligaa maaragtay qof haddaa il ka fahanto saartaa laga yeelaa. Il buu ka fahmay moogta Huda Amuun. Il wuxuu ka fahmay, wuu ogyahay in naaqal qaaliya taa waalan ay soo ooyeyso. Shalay ma lahayd Miswol buu daaqadda la saarnaa, ma ooyeysay? Cabdillahi Diifliic ayay uu tegey, waa ku salaamaya. Wuu ogyahay inay soo ooyeyso mar labaad. Cabdillahi waa ku salaamaya, waa kaa qaadsan tahay, uu istuurayaa. Hadha maqal soo furanaysaa, wabaa baayay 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 baay. Waaba yaqaanaaba isagu, waa il buu ka fahmayba inay hadda soo qaylinaysa ogyahay. Ilaa ma ogtahay qofka biniaadamka waxaa fiican xitaa inuu in yar iskontarooli karo, in yar xitaa inuu kontroolkiisu yani hoos u nusgeeyo, yani oran karo bal meeshan ka dhaco, yaa lagaa dareemin iyo ma garanaysaa. Gabadhii waa qaylinaysaa qaqa. Way isjecel yihiin, iyada iyo ninkani way isjecel yihiin. Siday isugu noqon waayeen bay raadinayaan. Anaa isu kan celinaya. Qabiltu iyo qabilta leef soo gala caawo, leef soo gala. Sheekh Aarka Sanaag baa jooga. Haddan waxa weeye qaabka lasu meheriyo YouTubekan gelaya, YouTubekan gelayaa, qaabka lasu meheriyona haddaan soo baranaya. Ila wax adag maa moogtahay. Hudaamuuna caawa 10-ka fiidnimo leef soo furo. Sharmaarka adna 10-ka fiidnimo leef soo furo. Waxa weeye waa isukin meherinayaa haddaan suldaankiinni ahay. Labadiina waxa weeye aqaan ilan jacaylkiina aad baa mogta. Waxan waa jacayl dee. Haddaa aragto laba qof isku meermeeraysta, laba qof isku meermeeraysta aragto oo kala tegey, waa isjecel yihiin, laakiin meel wax ka bilaabeen ma garan laayihiin. Waayo ninkan waa runtiid gabadhu meeshii gabadhaas ay qof isku dhaca waa saaran yahay, waa saaran yahay meesha ay qof isku dhacaanba. Yaa laba qof isdagaal soo maaha, daaqadu saaran yahay, waa hal lagu arko. Iyaduna markii aragto nin kaloo meel marayana waa taba soo qaylinaysaa, wabaa wabaa wabaa. Xitaa hadallada ay leedahay oo iska ilaali. Hadalladan waa ku niikiyey iyo qof maseersan baa lagu yaqaanaa moogta. Dee qofka gogashiisa mataqaana ka sheekeeyo.
Way rabtaa, way rabtaa, way masayrsan tahay. Adduunka koonka ragga jooga hadduu ka soo haro xataa uma baanin. Weligay lacagaa marsaa u tiriyey ee ninaa maalinka dhaqaaqa midna kuma laaban. Adeerka caliye ciyaar baa haysaane dunya dabahari waa iska daba reebayaa bini aadan naa uu saas ii juqajuqaynayaa, juq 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 juq. War boqol Allah ha qoricuudka maalinta qoricuud u bixinaya maalin casaan baa kuu soo koraya. 8 sano hadda jiraa.
Maalintuu gaaro 15 sano, wallaahi gowsahaasaa kaa garaacayay, bilaahi tallaa. Dhaadhaan yo dhaadhaankiis dhiman dhimanka ah. Cirkaa inta kuu jirta hudana kuu jirtaa. Waxaa wanaag baa wax lagu waayay, xumaan baa wax lagu raadinayaa. Guri bilaa tarbiya buu ka soo baxay. Guri tarbiyad leh hadduu ka soo bixi lahaa, saa muusan noqdeen. Ora waarid caasi baa tahay, aabbaha orod taleefonka ka qabo oo wac oo la hadal. Aabihiis uu sidii qof alla ilaahow ilaah wejiga dadka lala hortaagan yahay. Ilaahay oo rabbi raxmaanow, ilaahay oo rabbi oo wejigaasoo kale adaana isiininin. Malaa'ig baa la iskaga dhigaya. Wejiga dadka lala hortaagan yahay iyo sida layahaa, ilaah kuu maqan, ilaah kuu maqan, ilaah kuu maqan dhe. Inaa wax kaa sheego ku caayadaa isgaarsiiya halkaas si fiicana kuu kaaga ballaarinaya, kuu falanqaynaya haddaa iya dabahari weysid, sababtoo I don't give a fuck, saaxib. Weji aan kaa leeyahay iyo rajo iyo nolol iyo future ma jirto. Qof la rabaa la ilaashadaa. Nacaladiiyo nacaladii iska dhash, boqolka sagaalka waarid iska dhaleen furuuqda ah. Aare ee soo gal. Laay bilaa waa kaa dhaansanaya, adaa dan cad iiga leexanaya, iiga cararaya. Candhamaydla asaa u jiidayba ahayd. Waa ku dhigay, waa ku nacay, waa kaa tegay. Aamin dadkaa ii soo raacan hooyadaa wase ilmaa ku hayaaye nacalada ku dhasha wase. Orod isku sawirka iska daayo banaankaa mar. Hudo waa hadalkeeda, magaceeda muusan sheeginin. Hudo, Hudo maxay ku haysataa wiilka? Waxaa ku haystaa faraquu dhalay baa korinayaa oo hayaa oo aan ku idhaahday dhib iyo dhaafba keligay ku ahay. Anuu dadka ii soo raacayaa miya? Anuu dadka ii soo raacayaa? Allah waa ka dhaansanayaa iyo bilaahi tallah inaana daynaynin. Laangaabka laangaabku dhalay, nacaladaa iska dhashay. Qofa keliya 2025-tii aabihii bartayoo.
Huda Amuun iyo Sharmaaka maanta waa dhex gelaya. Midna abti baanu ahay, gabadhuna waa in adeertay, labadu waa ilmaadeerada mar Dhulbaantay warsan moogta ma jeerteen. Hadda kahor way isqabeen. Maadaama hadda kahor isqabeen, way kala tageen. Dagaalkooda aad buu usoo noqnoqday. Berdhowta waatay soo ooyeen halkaa inta soo fadhiisatay tiri ninkan ay xumeeyey. Markii la yidhi ninkan ay xumeeyey, qol baa 100,000 oo qof daawanay soo furatay, tiri Dhulbahanto wiilkan iga qabsada. Habeen gabadhi loo kala kiciyey oo waa tii dee lagu dhuftay 5-ta milyan, lacag fara badan la siiyey. Ninkii watuu leef soo galay oo maanta iyadoo garaad garaad laan aragnay, garaad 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 garaad. Hadda kahorna Miswol iyo iyadoo is haysa waatay intuu daaqadda qabsaday ka oohiyey ee ooyday tiri Miswol gaadkaa tahay maadaama ninka ii keentay raaligelinaan bixinaya. Ninkan marka muxuu sameeyaa? Ninkan waa nin caqli badan. Weligaa ma aragtay qof haddaa il ka fahanto saartaa laga yeelaa? Il buu ka fahmay moogta Huda Amuun. Il wuxuu ka fahmay, wuu ogyahay in naaqal qaaliya tahay, waalan ay soo ooyeyso.